إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, kelmadaydan maanta waxay ku saabsan tahay xadiid jawaamic alkalima can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. ونحن اليوم ندندن بهذه الكلمة أو بهذه المحاضرة حول هذا الحديث والآيات التي وردت بقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. في قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maanta waxay hadalkeena, kelimadeena ay ku saabsan tahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xaythama kunt wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasi bikhuluqin Xasan. Xadiidkaasi waa jawaamic lkalima. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba arrin ayuu tilmaamay. Midda u horeysa waxay tahay cabsida Alle subxaanahu jala wacala, midda kalena waxay tahay akhlaaqda wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaaba layla soo bixiyey an utamima makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda waata mideeda wanaagsan. Makaarim alakhlaaq waxaa weeye in qofka uu la yimaado akhlaaq mideeda ugu wanaagsan, midda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Adiga waxaad ku sugan tahay, Muxamedow, akhlaaq midda ugu wanaagsan dusheeda ayaad ahaatay, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku yidhi. Waxaan rabnaa kelimadeen inay ahaato cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Ciwaanku wuxuu yahay: Alla subxaanahu wa tacaala ka cabso oo ka baq meel alla meeshaad joogtid, meel alla meeshaad joogtid Alla subxaanahu wa tacaala ka baq. Waxaan aad ula soconnaa meelaha dadku ay ku kulmaan, sida Facebooka iyo WhatsAppka iyo aaladahan dadku ay ku wada kulmaan oo dhan. Waxaa ka socda shar, hadal midka ugu xun ayaa ka socda. Waxaa ka socda fasahaad weyn ayaa ka socda. Waxaa ka socda westernka in heer la gaaray in la yidhahda kaniisadan u socdaa iyo kaniisadan kasoo baxay, kufrigii in micnihii maanta ma arkaysaa lala itlaaqo oo la sheego oo shacibkii loo sheego, halkaasay maraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Itaqi illah xaythama kunt. Meel alle meeshaad joogto Alla ka baq subxaanahu jala wacala. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Hadal ayay isku hayaan habeenkii o dhan, way sheekaysanayaan, wax alla waxay doonanay sheegaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogyahay hadalkay ay ku waabariisanayaan, hadalkay ku sheekaysanayaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo koobay. Ilahay subxaanahu wa tacaala maciyat illahi linnaas, Alla waa ula jiraa mar walba. Laba qofood hadday ay shoorto ama saddex ay shoorto, isagaa afar ku ah. Hadday afar shoortona, isagaa shan ku ah. Intaa inta ka sarraysa iyo inta ka hooseysaba, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Alla waa idinla jiraa subxaanahu jala wacala. Ilahay ka baqa subxaanahu jala wacala. Taqwada, cibaad Allah, taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Cibaad Allah, mu'min yaa la yidhaahdaa? Muslimna yaa la yidhaahdaa? Qaacida ayaa jirta. Culammada Islaamka waxay leeyihiin qof walba oo mu'min ah waa muslim, laakiin qof walba oo mu'min ah, qof walba muslim ah mu'min ma aha. Mu'miniintu waxay leeyihiin sifaat oo Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay, nabigeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Adigu haddaad qolooyinkaa soo gasho, in sha Allahu tacaala waa lagugu tilmaamayaa. Mu'min waxaa la yidhahdaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: qad aflaxa almu'minuun. Waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Wa fii suurati Sa'ala Ilahi subxaanahu wa tacaala Waa uu tilmaamay sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic markii lasoo waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, alle subxaana wa tacaala uu yidhi waa kuwa salaadooda xifdinaya. Sifaat gooni ayay leeyihiin, sida alla subxaanahu wa tacaala sifaat gooniya uu siiyey cibaad uraxmaan. Alla subxaanahu wa tacaala cibaad uraxmaanka sifooyin uu siiyey, tilmaamooyin gooni ah ayaa cibaadada alle subxaanahu wa tacaala lagu yaqaan. Saas sida intaa in la mid ah ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mu'minka naftiisa calaamado gooniya uu siiyey. Mu'minka ma aha nin banaan iska taagan, ma aha, sifooyin ayuu leeyahay, calaamado lagu garto ayuu leeyahay. Muslim waxaa la yidhaahdaa muslimka dhabta ah oo saxa ah wa huwa aladii yaltazimu awaamir illahi subxaanahu wa tacaala walaa yukhaalifuha. Waa midka alle subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ilzaama. Awaamirta alle subxaanahu wa tacaala amar iyo nahyi ayay isugu jirtaa. Waa midka ilzaamaya Allah ka baqanaya subxaanahu jala wacala, aladi yaltazimu awaamir illahi subxaanahu wa tacaala walaa yukhaalifuha fi iltizaami awaamir illahi subxaanahu wa tacaala. Faman iltazama awaamir illahi subxaanahu wa tacaala faqad aflaxa wanaja. Qofka maanta ilzaama oo joogteeya oo alla subxaanahu wa tacaala dhab ugu baqa, alla dhab subxaana wa tacaala ugu baqa, waa qofkaasi qofka dunida ku badbaadaya, aakhirana badbaadaya. Ittaqi llaha xaythama kunt, meel alle meeshaad joogto alla subxaanahu wa tacaala ka baq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul ayuu inoo soo diray. Walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuul, alle subxaana wa tacaala uu yidhi. Rasusha ayada aa noola soo diray maxay micnaheedu tahay? Waxayna soo gaarsiiyeen risaala ayayna soo gaarsiiyeen. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu nooga sheegay, yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, waa kitaab la akrin doona ilaa maalinka aakhiro oo alla subxaanahu wa tacaala inooga sheegay. Alla subxaanahu wa tacaala rasusha uu soo diray awaamir ayayna fareen, xumana way naga nahyeen. Qofkay isagaa sidaan tilmaamay joogteeya awaamirta alla subxaanahu wa tacaala waa qofka isagaa qofka badbaadaya fi dunya walaakhira. Biyihii waxay kugu soo galeen godkaad ku jirtay. Cibaad Allah, addoonka Allow, waxaad ogaataa ama Yurub joog ama galbeed joog, biyihii way ku yimaadeen, ajashaadina way u dhowdahay. Maalin ayaad alla subxaanahu wa tacaala u laaban doontaa. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waa maalin alla subxaanahu wa tacaala dunida uu kaa kaxeyn doono, isla maalinka ayaad alla subxaana wa tacaala la kulmaysaan. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat, naf weliba waxa ay kasbatay ayay alla subxaanahu wa tacaala hortiisa la tagaysaa. Wahum laa yudlamuun. Allah addoon u abuuray subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo. Bal cibaadada alla subxaanahu wa tacaala, xadiidkii aan naqaanay, waxaa alla subxaanahu wa tacaala inaga celiyey inaan anagu nafteenna isdulmino. Dulmiga waa uu qeybsamaa. Waa dulmi addoonka naftiisa uu dulmiyo oo isaga naftiisa dulmi uu ku sameeyo, ama dulmatu shirki ayuu la imaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu cibaadadiisa la shrig yeelayaa, oo alla subxaanahu wa tacaala ayuu cibaadadii wax la wanaajin. Alla subxaanahu wa tacaala isagoo yaqaana ayuu alla kala caabudaya. Alla isagoo yaqaano alla subxaanahu wa tacaala indaado ilaahyo kala samaysan. Kaa isagaa alla subxaanahu wa tacaala qur'aanka ayuu ku sheegay. Ilahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo qof la sharig yeela, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ama dulmatu nafs, in addoonka qofka naftiisa uu dulmiyo, alla subxaanahu wa tacaala waa uu ku xarimay. In cibaadada alla subxaanahu wa tacaala ayagoo inay isdulmiyaanna alla subxaanahu jala wacala waa uu ku xarimay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum dhalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat biidn illah, alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaa weye dadka saddexdaas un bay u qaybsamaan. Caaisha markii la weydiiyey oo micnihii oo nin taabiciya uu weydiiyey uu yidhi: "Habaryaray, adiga ayaa ka mid a dadka saabiquuna bilkhayraat, dadka wanaaga u tartamay adiga ayaa ka mid a?" Waxay tihi: "Lastu min asaabiqiina bilkhayraati walaa muqtasidiin, ulaa'ika asxaabu Muxamed, wallahi ana alatii daalimat linafsiha." Hadday Caaisha radi allahu tacaala leedahay "Anigu ma ahi kuwa saabiquuna bilkhayraat, khayrka kuwa ku tartamay, walaa muqtasidiin", waxay ula jeedaa tawaaduc ayay ula jeedaa. Laakiin anigu waxaan kama ahay, wallahi hiya alatii daalimat linafsiha, yacni tawaaduc ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay aniga nafteyda meel dheer hageyn, waxaan ka mid ah kuwa ayaga masaakiinta ayaan ka mid ahay. Saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwa Alla subxaanahu wa tacaala aada ugu baqa. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi: "Rasuulka Allow, cibaado badan ayaad samaynaysaa ilaa lugahaaga ay ka didilaaceen oo micnihii dhib badan uu ku soo gaaray," wuxuu yidhi: "Miyaanan ahayn alla addoon Alla subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya? Miyaanan ahayn?" Culammadu islaamku, walaalayaal, taqwadu markay ka hadlayeen waxay siiyeen tacriifaad ayay siiyeen taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdeen waa wiqaaya, waxaa kaa celinaya carada Alle subxaanahu wa tacaala, taqyiihim min dalika bificli taacatihi wa tarki macsiyatih. Waxaa la yidhaahdaa in addoonka uu ka tago waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu ka celiyey oo xumo ah, wanaaggiina uu la yimaado, middaa ayaa la yidhaahdaa. Talqa ibnu Xabiib marka uu tilmaamayey, Talqa ibnu Xabiib wuxuu yidhi: taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay cabsidiisa subxaanahu jala wacala waxaa loola jeedaa an yutaaca Allah, Ilahay subxaanahu wa tacaala in micnihi an tacmala bitaacati illah, in Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray inaad micnihii fartoonto ood samayso, calaa nuuri min Allah tarjuu hawaab Allahi, wa an tatruka macsiyat illah calaa nuuri min Allahi takhaafuhu ciqaab Allahi subxaanahu jala wacala. Tacriifkaas isaga ayuu siiyey. Waxaa laga wariyaa Murata ibnu Sharaxbiil Alhamdani radi allahu tacaala canh, wuxuu yidhi: samictu Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud ayaa waxaan ka maqlay, yaquulu fii qowli llahi subxaanahu wa tacaala, hadalka Alle subxaanahu wa tacaala isagoo fasiraayo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih. Ayadda isaga markuu fasiraayo wuxuu yidhi: xaqu tuqaatihi waxaa loola jeeda an yutaaca falaa yucsa, in Alla subxaanahu wa tacaala micnihii warkiisa la yeelo, awaamirtiisa la qaato oo aan micnihii la caasinin, in Alla subxaanahu wa tacaala lagu mahad celiyo oo aan lagu gaaloobin, in Alla subxaanahu wa tacaala la xuso oo ma arkaysa aan la ilaawin ayuu micnihii tacriifka uu siiyey. Meeqaa muslimiin oo Alla subxaanahu wa tacaala ilaawsan? Meeqaa Alla subxaanahu wa tacaala uu micnihii uu siiyey wanaag uu siiyey aan Alla u mahad celin? Nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey waxaa ka mid ah hadalka aad hadlayso. Nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah neefta kaa soo baxaysa. Nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey waxaa ka mid ah owlaadda. Nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey waxaa ka mid ah nafta Alla subxaanahu wa tacaala uu ku geliyey adoo caafimaad qaba. Xasuuso xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum amnan mucaafa fii jasadihi, ninkii maanta waagi uu bariisay oo micnihii uu bariyo isagoo jirkiisa caafimaad qaba. Markaad adigoo caafimaad qabto, dad ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku ibtileeyey xanuun aan dhammaanayn. Dad ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ibtilaa uu uga dhigay xanuun aan bala daaweyn karaynin. Xanuun waxaa ku imanaya khatartiisii le meel la geyna aan la ogeyn. Marka adiga aad caafimaad qabto, intaasoo malaayiin oo adduunka joogta ayaa micnihii dunida ku dhibaataysan oo ku xanuunsan. Mucaafa fii jasadihi wa yajidu quuta yowmih. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinka micnihi ku waabariista amni, man asbaxa minkum amnan, qofka maalinka ku waabariisista amni ku waabariisista. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markuu amniga kaga hadlayay, liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahi subxaanahu wa tacaala amniga wuxuu ugu mahad sheegtay, uu ku galladaystay wadamo badan oo Alla subxaanahu wa tacaala amnigooda uu tilmaamay. Bal waxaad ogaanaysaa nabiyuna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii micnihi Alla subxaanahu wa tacaala uu baryayay, muxuu ka baryay? Rabbi ijcal hada albalad aamin uu yidhi. Ilaahayow, beledkan waxaad ka dhigtaa beled aaminan mutma'ina ka dhig, beled nabadoon oo xasilooni oo micnihii nabad Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Ilahayow beledkan ka dhig uu yidhi. Waxa ugu horreeya Alla uu ka baryay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Alla subxaana wa tacaala ka baryey amniyu Alla subxaana wa tacaala ka baryey. Meeqaa maanta amni la'aan haysa? Meeqaa Alla subxaana wa tacaala uu qaxgeliyey oo xerooyinka qaxootiga ku jira oo lagu dhex dilaya oo lagu dhibaataynaya oo lagu kufsanaya oo lagu oheysinaya, ayagoo ku jira xerooyinka qaxootiga ku jira? Adigoo waxaa joogta amni ayaa joogta, ayuha annaas. Dadkiina westernka dhulkan yimid oo caafimaadka Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, caruurtoodiina uustiga iyo waxyaalaha la yidhaahdo malmalaatadii wax laismarsato talaajooyinka loo buuxiyey, dhakhaatiirta gooniga ahna loo sameeyey, waxay doonayaan inay qabiil iyo dhibaato iyo ibtilo ka sheekeeyaan. Nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey markii aan ku kufrinay, nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacaala markaan u mahad celin weynay, waxaan ka soo dhacnay barafka iyo dhibaatada ay dadka maanta haysata oo ay ku dhimanayaan. Waxaa la tegay adduunka oo dhan ayaa la galay, qaaradihii adduunka qaarad inoo dhiman lama arko. Ilahina lama xuso ilahay haddadan waa la ilaabay Alle subxaanahu wajala wacala. Waxaa la xasuusan waayey inaan qaladaad badan aan galnay oo aan nahay dad muslimiin ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray hal meel oo diintooda ay tahay diinulislaam, qaatay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, madhabkoodana Shaaficiya uu yahay. Maanta waxaad arkaysaa in arrintii ayada ahayd aad looga soo tegay. Xaaladda meeshay maraysana adinka ayaa la socda. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa nimcada Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay magaalo ayuu tilmaamay irsaaqdeedii iyo waxay cunaysa ugu imaanay min kulli makaan, meel walba Alla subxaanahu wa tacaala wax uga keenay oo wax alla waxay doonaan helaye. Waxay ku kufriyeen oo ay diideen nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala. Muxuu Alla subxaana wa tacaala uga bedelay? Waxaa Alla subxaana wa tacaala uga bedelay gaajo iyo qax iyo dhibaato iyo xanuun uu Alla subxaana wa tacala uga bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waxa uu leeyahay saxaabiga jaliilka ah Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, oo isaga taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala qiyaasayay, wuxuu yidhi: taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa hiya alkhawfu min aljaliil, in Alla subxaanahu wa tacaala laga baqo oo dhab looga baqo ayaa taqwadu la yidhahdaa uu yidhi. Taqwa waxaa la yidhaahdaa in Alla subxaanahu wa tacaala dhab looga baqo.
In Alle subxaanahu wa tacaala markaad jiifto iyo markaad soo jeedo iyo markaad wax cunayso, markaad sheekeynayso, hadalkaaga uusan ka marayn taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil, in Alle subxaanahu wa tacaala kitaabka uu soo dejiyey lagu dhaqmo. Waxay yidhahdeen madmadooba Allah ku yaqaan. Qur-aanka waxaa la yaqaanaa maalinka la xasuus oo la xanuunsado oo keliya. Sheekoo waa xanuunsaday, qof bukaayay, 100 u talisay, bal maanta 100 culamo iisoo aroori, wax unu halaygu akriyo. Qur-aanka waxaa la yaqaanaa sanadkii keliya in lasoo qaado, mar keliya la akriyo. Qur-aanka iyo sheekha waxaa la yaqaanaa marka gabadha lagugu mehrinayo oo keliya. Odayga weyn markaad la hadashoo tidhaahdo, "War qur-aanka Alle subxaana wa tacaala maad akhrisid?" Wuxuu kule, "Carabkaa iga adkaaday, ma akrin karaa, indhahaygaa si ah oo kiyaalan u baahnahay, dhib badan baa i haysta." Laakiin haddii la yidhahda gabar yar ha lagu guuriyo, waa awoodaa gabadha yarka inuu lagu hedo u dhex arko. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Qur-aankan waxaa loogu talagalay in lagu dhaqo mujtamac oo dhan. Waxaa loo soo dejiyey oo Alla subxaana wa tacaala u soo dejiyey in qur-aanka isaga dadkoo dhan ay ku dhaqmaan. Kuwana way ku gaaloobeen oo way diideen. Kuwii aan ku gaaloobin oo rumeeyey kitaabka Alla subxaanahu wa tacaalana waxay yidhahdaan, maalinka micnihii jimcaha keli un baan naqaanaa, ama bisha Ramadaanka markii la gaaro un baan wax ka akrin doonaa, xagga iska dhig. Madmadooba Allah ku yaqaana, lama yaqaano qur-aanka, mathalkiisu waa saas. Bal way soo wadeen, waxay yidhaahdeen, waxa waligood sheegto 100 qur-aanka o dhan ayaan aqaanaa, ka akhrisan maya ka weyn. Waa kufri weye, waa kufri. Alla subxaanahu wa tacaala haddaadan qur-aanka Alla akhrisanaynin oo micnihiisa lafdan wa tilaawatan wa tafsiiran, haddaanan qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala aad dadka ka dhegaysan, oo aayadaha markii lagugu xujaysto, oo aayadaha Alla subxaanahu wa tacaala laguu sheego oo lagugu dul akriyo, amaba qofku markaad doodaan oo Alla subxaana wa tacaala aayadihiisa uu kugu sheego oo ku yidhahdo Allah saa yidhi, haddaad tidhahdo hadalkaa isaga ah oo aad tidhaahdo waxa weeye kaa akhrisan maya ka weyn, waa kufri intiisa la eg waaye. Waana waxyaalaha maanta dadka muslimiinta ah qarribay oo maanta dhibaatada u geeyey oo cabsida Alle subxaanahu wa tacaala ka fogeeyey ayay micnaha ka mid tahay. Mahmaayooyin badan ayaa meeshaan lasoo dhigtay. Qof waxaa la yidhi, caado Alle, caado laga taga caro Ilaahay leedahay. Maxaa loo dhihi waayey Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisoo laga tago, cabsida Alla laga tago ayaa caro Ilaah leh? Waxay yidhaahdeen, kabtaada iyo tolkaaga dhexdaa loogu jiraa. Kabtii iyo tolki haddaad dhexda ugu jirto, maxaa Yurub kaasoo tuuray? Aaba tolki xaggee ka baxay maanta, xaggee joogaa? Dadkii micnihii ahaa tolweynka, dadkii ahaa oo laandheeraha ahaa, waa kuwa meelaha markay soo gasheen laangaabyadii naftoodii sheegtay. War maad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan? War maad waddankiina u laabataan oo Alla subxaana wa tacaala caabudaan oo Alla aad u toobad keentaan, si dhibaatada iyo ibtilada aad ugu jirtaan Soomaaliya aad uga baxdaan? Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaha idin waafajiyo inaad Alla subxaana wa tacaala barisaan. Ilaa iyo haddadan waxaa la garan waayey war dhibaatoonay kuwa shiraar ah, shiraar dadka ugu xunna Ilaahay subxaana wa tacaala madaxa idinkaga dhigo, ha idinku ibtilay, laana waa camalkiiniyood adinku samaysateen. Cabsida Alle subxaana wa tacaala marka laga baqay oo cabsida Alle subxaana wa tacaala laga tego, Alle laga baqi waayey, biyihii ayaa inoo soo galay, carruurtii ayaa la kaxaysanaya, dhibaato badan ayaa dhacaysa, hooyooyin badan ayaa ooynaya, kuwa ayaa barafkii ku jabaaya. Halkaasaa lagu faraxsanya. Waxaa lagu leeyahay waxa weye tolkaada iyo kabtaada dhexdaa loogu jiraa, kabtaada iyo tolkaaga dhexdaa loogu jiraa. Caado laga taga cari Ilaahay leedahay. Arrimaha noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kama tarjunto. Allah aan ka baqno subxaanahu jala wacala. Annafsu tajzac an takuna faqiir. Waxaa aad loo buubuuniya oo aad looga baqaa faqriga wax la yidhaahdo, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay inuu ceertii qaato, gacmaha hoorsado. Yad lculya khayr min yadi sufla, gacanta sarraysa oo wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda hoosta uu nabigana u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay Cali ibn Abi Taalib alkhawfu min aljaliil walcamalu bitanziil waridaa bilqaliil, in wax yar Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu ku siiyo oo inaad ku qanacdo. Xooluhu qinada waxaa la yidhahdaa qinanu nafs, qofku inuu deeqtoomo oo Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey oo u xisaabiyey naftiisa. Laakiin anagu nafteena waa xisaabin weyne. Waxaan u baahannahay hanti aad u badan. Ninka Soomaaliga wuxuu ku fikirayaa maalinka uu micnihii uu wax u barto. Berigii hore waxaan arki jirnay dugsiga sare markay kasoo baxaan, dhexda intay xirtaan ayagoo sanka taagaya, dadka aan la hadlin. Kan jaamacada kasoo baxana warkiisa iskaba dhaaf, isagu wuxuu ku micnihii ku dhow yahay inuu Alla subxaana wa tacala ku calmaaniyan uu ku leeyahay. Maanta waxaad arkaysaa marka kuwo ka sokeeya oo Alla subxaana wa tacaala uu nicmeeyey, dugsiga sare iyo jaamacadda markuu kasoo baxay wuxuu ku leeyahay, anigu shaqada ugu horeyso aan rabo waxaa waaye inaan kursi inta ku fariisto, xafiis inaan fariisto, wax qoro. Saxaabada way shaqaysan jireen. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay muhaajiriin kasoo tageen oo ay kasoo tageen Madiina, oo ay Maka markay kasoo tageen oo Madiina yimaadeen, oo micnihii la walaaljeeyey, saxaabada markii walaalo laga dhigay oo xataa qeyb ka mid ay hamiyeen oo yidhahdeen, waxaasasaan leenahay, qeyb idin furo oo xoolaheen aan bar idinka siino, maxay yidhahdeen?
Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibni Cafaan iyo Abubakr Sadiiq iyo dadkaas. Maxay sameeyeen? Ilaahay xoolihiin iyo carruurtiina iyo dumarkiina ha idiin barakeeyo. Daluuni cala suuqa yidhahda, war suuqana tusi aan shaqaysanne. Kuwa ceerta qaadanaya halkaa fadhiya, tugsiga la fadhiya, oo markay xaggaa joogaan yirahda, anigu jaamacadaan ka soo baxay, korsigaasaan ku fadhiisan, korsi waxaa kuu noqdo. War Ilahay subxaana wa tacaala ka baqa, cilmiga sharciga baro. Cilmiga sharciga isagaa ku baraaya cabsida Alla subxaanahu jala wacala. Inaad Alla subxaana wa tacaala ka baqdo haddaad u baahan tahay, cilmiga Alla subxaana wa tacaala baro. Ilahi subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay, wuxuu tilmaamay wattaqu llah wa yucallimukum Allah uu yidhi. War Alla subxaana wa tacaala marka hore ka baqa, markaasaa cilmiga naftiisa la idiin fududayn. Cilmiga ninka barta waa ninka waddada markuu maraya kitaabkiisa inta kala furto, tareenka uma baahnid. Halkaa markaad ka baxdo Denmark aad ka baxdo oo aad Sweden ka baxdo, Denmark aad sii martid oo Jarmalka lasii maro oo micnihii markab lagu sii saaro ilaa iyo Bonn, waxay inoo jirtaa 24 saacadood, ama Maraykankaba aad hadaad doonto. Waxaad kala furanaysaa un kitaabkaaga. Waa saaxib alwaxiida fi ariiq, isagaa kugu filan. Hal masale ayaa kuu dhiibaysa, masale kale, masale masale kuu dhiibay. Cilmiga isaga ayaa ku baraya cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Waridaa bilqaliil, annafsu tajzac an takuna faqiir, walfaqru khayru min qinin yuqdiiha, laa daari lilmowti bacda almowti yaskunu ila alati kanat qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuh, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Xoolaha aad jamcinaysaan, guryahan Dubay iyo Maraykanka iyo dhulkaana laga kala iibsaday, guryahan micnihii ribada inta lagu qaatay, adduunkan westernka lala dhex fadhiyo, salaadaha laguma dukun karaayo. Ilahi subxana wa tacala looguma baqin. Sheekha kuu fatwooday ee ku yidhi ribadu way bannaan tahay, horta isagu ninka muftiga la yidhaahdo, culamadu islaamku way kala qaadaan. Muftiga maanta waxaa loo kala qaadaa mutliq inuu yahay qofka wax fadwoonaya. Axmed ibn Xambal naftiisa markii la weydiiyey fatwada ka waran, wuxuu yidhi waa in Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala uu yaqaano kulligii, xaafid inuu yahay, aayadaha axkaamta 500 oo aayadood waa inuu yaqaano, waa in sunada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ikhtilaafka inuu yaqaano. Saasaa laga soo wariyaa ninka la yihahdo Imaam Shaafici naftiisa. Marka ninka la yihahdo muftiga wuxuu u qaybsamaa mufti juz'i iyo mufti mutlaq u qaybsamaa. War yaa Yurub jooga oo mufti mutlaq ah? Bal axaadiista daciifaadka kuwa tviyada taagan inta ugu badan ay daciifsadaan waxaa u badan axaadiis daciifaad iyo waahiyaad iyo maqaal ah ayaa u badan. Waxaysan kala saari karaynin masaa'ilka soo gala oo micnihii maanta ma arkaysaa oo dhibaatada le ayaysan kala saari karaynin. Kuwan dadka mashaayikhda u noqdo meelaha wada fadhiya oo dhammaantooda mufti wada ah, mufti ma ahe, waa muftina la yidhaahdaa. Waxay ka socdaan kooxyo iyo garuubyo iyo lacag aruurin. Cabsida Allena waa la daayay. War Ilahi subxana wa tacaala ka baqa. Diinta Alla subxaana wa tacaala ma aha diin lagu qaraabto, ma aha. Diinta Alla subxaana wa tacaala waa manhaj rabbaani, asalafu saalix laga dhaxlay. Waddadaas un baad maraysaa. Imaamkii Imaamu Awzaci, Imaamu Sham, wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay: calayka biaathaari man salaf, wain rafdaka annaas, wa iyaaka wa ariiqu lbatil, wain zukhrufuuhu laka bilqowl, uu yidhi. War diintani ma aha diin yani hawada la raaca ma aha. Waxaa way dad badan ayaa hawadoodii Allah subxaana wa tacala ilah kaga dhigtay. Afara'aytum man ittakhada ilaahahu hawa wa adalahu Allahu calaa cilm wa khatama cala ila aakhiri alaaya. Dad badan ayaa hawadii markay halkaas soo galeen keligii inta guri degay, meel inta iska tago, tviyadii keligii iska soo fariistay, maktabadii inta dhex galayna dadka diin uga dhigay wax Alle subxaana wa tacaala uu diiday. Waxaa loo baahan yahay cabsida Alle subxaana wa tacaala. In Alla subxaana wa tacaala aan ka baqano ayaa loo baahan yahay. Dadkan micnihii fatwada kaliya meesha lasoo taagan, shiiqow xaaskaygiyaa saa yiri, waa saas. Shiiqow xaaskaygiyaa saa yiri, waa saas. Shiiqow aniga iyo hebel isqabsana, guriga ma gadan karnaa? Ha, waa bannaan tahay. Halkaasay nala jooga masaajid, waa dariskeena. Markii la weydiiye guri ma gadan karaa, ma tas'alshaya be, waxba ha ka weydin uu ku leeyahay, waxba micnihi ha weydiinin. Maxaad u weydiinaysaa uu leeyahay? Adigu iska qaado, mutar ayaa tahay. Xataa qaacidadii asalka ahayd ayaa la fahmi waayey. Qaacidadii asalka ahayd, adaruura tubiix lmaxduura. Daruurada maxaa la yihahdaa? Daruurada guri kira qofka ku jira inuu guri u iibsado oo riba uu dhex dego, ma wuxuu u baahan yahay daruura? Daruura uma baahna. Ilahay subxaana wa tacala aan ka baqno. Waridaa bilqaliil. Midda kaloo kusii xigta waxay tahay walisticdaadi liyowmi raxiil. Cali wuxuu tilmaamay isticdaad liyowmi raxiil, maalinka soo socda oo noo imaan doona oo nagu soo cimrigaaga waa inta ku dhaaftay, waxa soo socda waa aakhira. Cimriga nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaamna, dadkani cimrigooda way iska yar yihiin, ilaa iyo 65, 70, celceliska 63, waa intaas un. Waxaad ogaanaysaa marka waxa kugu soo socda waa aakhira la yihahda. Aakhira kugu soo socota, waxay u baahan tahay diyaar. Maalin Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummih. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maalin la kala cararayo, bal rususha naftooda nabiga noo tilmaamay. Marka micnihii qoraxda lasoo dhaway calaa qadri lmayl, halkaa marka la keeno, nabigana wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhib badan inuu dhici doono, dadka waa isdabamarayn doonaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dayaxa, bisha iyo qoraxda is wato halkaa in laga soo bixin doono. Halkaasaa laga soo suurat alqiyama Alla subxana wa tacala noogu tilmaamaya.
Wa jumica ashamsu walqamar yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Waxay leeyihiin, war maanta dhibaataa dhacday, xaggee loo cararaa? Laa malja'a bihi, qof la magan gala male. Maanta waxaad magangalaysaa Allah subxaana wa tacaala iyo camalkii wanaagsanayd adugaa samaysay. Halkaa waxaa ku imaanaya xadiidkii Baraa ibnu Caazib Alansaari radi Allahu tacaala canhu uu tilmaamay, camalkaagiyo socda oo qashin ah oo qabiilkii iyo qurunkii iyo dadnimo xumadii iyo zinadii iyo baktigii uu ka buuxo oo socda ayaa ku imaanaya. Wuxuu leeyahay, ana camaluka alkhabiith, ana camaluka alkhabiith, anigu waxaan ahay camalkaagii xumaa ayaan ahay, maanta meelgiiso. Wuxuu leeyahay, war wejigaaga weji shar ayuu u eg yahay, adiga maxaad ahayd? Camalkaagiyaan ahay. Camalkii oo xun oo sidiisa ayaa kuu soo socda. Kan kalena waxa u imaanaya camalkiisii wanaagsanaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay, bishaarayso, maalin hooyada ay ku dhashay maalinka ugu wanaagsaneed waa maanta. Ayada camalkii oo socda ayaa u imaanaya. Laba malag ayaa imaanaysa, sida uu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid dheer oo saddex safxadood ah oo hadda aan micnihii soo qaadi karaynin. Walisticdaad liyowmi raxil. Dad badan ayaa waxaad arkaysaa salaadii subax, dhulkani dhib badan ayaa jira. Daraad siduu barafkii u bilawday ilaa maanta waa uu da'aya, guryihii haafkooda uu soo gaaray, baabuurtii ma bixi karayso. Laakiin waxaa jira qawaacid sax ayaa jirta. Haddii cudurdaar u yimaado oo roobab mihigaan ay da'aan, sida micnihii culamada islaamka intoodaba madaahibta qaarba weliba ay aad usii caddeeyeen, oo roobku uu yahay roob aad weyn ee maanta ma arkaysaa dharkii qoynaya oo dhibaato badan ka ratimayso, aan la tagi karaynin, markaa iyada ah waxaad ogaanaysaa salaadu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku dukaduu yidhi. Jamculmatar lama samayn, laakiin waxay sameeyeen guryaha in lagu dukado. Laakiin waxay leeyihiin bacd alculamaa, maanta muwaasalaad ayaa la haystaa, masaajidkii dariskaaga waay, waa kaasoo horjeedaa, guriga agtiisu ku yaallaa, ama luuqa deginta ku yaallaa. Meelahan sheelar waxa la yihahda, godado qaar ayaa la samaystay, godadkaas god ka mid ah gurigaaga agtiisa ku yaalla oo aad soo gali karaysa. Maxaa ku diida, ayuha naas, salaadihii inaad dukato? Kollay ceer baad qaadatahay. Waxaa caado laga dhigtay oo dadka muslimiinta ahaa markay dhulkan yimaadeen lagu ibtileeyey. Bal Soomaaliya hadda markaan ka imid, waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa masaajid ayaan salaadii maqribka magaalo ka mid a magaalooyinka masaajid ayaan maray. Masaajidka iyo meesha dumrada lagu cayaaro waxay isu jiraan hal daqiiqo ayay isu jiraan, albaabkiisu ku aadan yahay. Waxaan ku arkay masaajidkii oo buuxa iyo meeshii biibitadii oo yani lagu cayaaray dumnada iyo wax lagu cayaaray iyo shaahiga iyo lagu qayilayna way buuxdaa. Ninkan waa aadaamaya, wuxuu leeyahay, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, walkaaliya liibaanta u yimaada, salaada u yimaada. Fa idaa binnaas, dadka waxaad arkaysaa dhegihi ayaa laga furaystay, lama maqlaayo. Imaamkii waa u bilaabay alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmani alraxiim, faida binnaas yalcabuun. Waxa waaye waa la cayaaraya meeshaan, hool ayaa kala socota. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, axaadiid badan ayuu ku tilmaamaya salaada. Annaga iyo adinka cahdiga iyo ballanta inoo dhexaysa waa salaad. Faman tarakahaa faqad kafar. Qofka salaada dukan waaya waxa waaye waa qof gaal ah. Inkastoo Xanaabishu ay leedahay qofkaa isaga waa qof gaal ah oo diinta ka baxay, dadka muslimiinta ah meeshay ku dugan yihiin laguma duugaayo, keligiis ayaa meel lagu aasaya, xaaskana waa laga furan. Laakiin saddexda madhabood oo kale haddaysan jaxdi ahayn oo maanta ma arkaysa taariku salaad uu yahay, marna dukado marna daayo, oo tahaawun iyo takaasul uu u sameeyey, culamada islaamka waxay leeyihiin saddexda madhabood oo kale marka Axmed ibn Xambal laga saaro waxay leeyihiin waa muslim caasiyay leeyihiin. Ku bishaarayso laakiin inaad tahay qof laysku haysto una cabsida Alla subxaana wa tacaala qalbigiisa ka maran yahay. Ittaqu llaha xaythama kunt ayaa halkaas ayada micnihii taagan. Waxaa laga wariyaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u tiro badan oo uu ku tilmaamayo arrintaas ayada ah. Waxaa la diiday aayadihii Alla subxaana wa tacaala in la akhriyo. Aayadihii Alla subxaana wa tacaala ee soo arooray ayaa laga mashquulay. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maanta adigu raaxayso, wax alle waxaad doonta samee, diinta Alle subxaana wa tacaala ka jeeso, qur-aankii ka jeeso, salaadii diid, salaadaha soo xaadir, waxaad doonta samayso, laakiin maalin ayaa lagu soo saaraya adigoo indhool ah. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay, wuxuu Alle subxaana wa tacala qur-aanku ku tilmaamay: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Taasi waa daarta aakhiro. Alle subxana wa tacala uu yidhi daarta aakhiro ogow, qof waliba lama siiyo daarta aakhiro. Daarta jannada, jannada qof waliba ma helo. Jannada waxaa helaya mu'min dhab ah oo dunida marka uu joogay xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmay. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xufat iljanna, jannadii waxaa lagu heereeyey oo lagu wareejiyey makaarihda, waxa naftu ay nacayso. Naftu waxay diideysaa inay salaada subax soo kacdo, barafka ku kalahdo. Naftu waxay diideysaa inay weysaysato xilliyada qaar oo qabowga u jiro, dadkan kulaysooyinka guryaha ugu jirin.
Nafta waxay diideysaa bustaha weyn in laga soo baxo, islaantii laga soo tago. Maanta dadka waxaa laisku siiyey guri cad iyo gaari cad iyo gabar cad, bustooyin waaweyn ayaa lagu dhex jiraa, waa laga soo bixi waayey. Lacagta ceerta ayaa gacmaha loo haadsaday. Markay koontadii kusoo dhacday oo caruur badan la dhalay, waxaa la fahmi waayey caruurta qaabka loo dhaqan lahaa. Markaasaa su-aala lala taagan yahay: sheekhow, cunugyaa laga qaatay; sheekhow, cunugeyga wuxuu leeyahay saas; sheekhow, cunugeyga maanta dhibaato ayaa haysata; sheekhow, cunugeyga waa uu gaaloobi rabaa. Kuwo badan ayaa guryihii isaga haysta, kuwaan Alla subxaana wa tacaala rumaysnayn, Alla aan rumaysnayn, oo markii su-aalaha qaar la weydiiyo ay adag tahay inuu kaaga jawaabo. Waxaa la leeyahay: maxaan samaynayaa? Ilaahay ma rumaysna, rasuulkiisna ma rumaysna, laakiin waxaan rajaynayaa inuu maalin u wanaagsanaanado. Waa ridda, gurigana waa lagu haystaa. Waxaa ka ratimaysa qofka isaga ahaa ilmihii inay midba isagii la mid naqdaan oo lays raaco. Shanta salaadood qof aan micnihii dukanaynin, soonkii markii la gaarana ku dhahayo: soonka muxuu yahay? Muslim unbaad ka sheekaysaan, yaa isku haysta soonka? Adinku unbaa micnihi arrintaas ayada idin dhexaysaa. Bal maanta waxay taagan tahay: gaari ayaan saaranahay, kaniisadii ayaan usii socdaa, kaniisadda halkaasay maraysaa. Kuwii waaweynaa oo ayagoo waaweyn Soomaaliya ka yimid ayaa maanta nadkii lasoo gelinaya oo ku dhex jira oo dhahaya micnihi ha laygala doodo, Christianka laygala doodo. Oo maanta ma arkaysaa wuxuu ku leeyahay: waxaan ka doodayaa Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Waa nin Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay oo kusoo koray oo ku weynaaday oo hooyooyinkiis, aabayaashiis, awowyadiis ay ahaayeen dad wada muslimiin ah. Wuxuu la soo taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore carshiga markuu abuuray ka hor xaggee jiri isagu? Carshigan haddii mar hore dib laga abuuray oo isaga makhluuq u yahay, hadda qur-aankaas oo been ma aha. Kii muslimka ahaa ee micnihii shubhadaasi gashay maxaa keenay? Markaasuu kasoo dhacay, hawadiisuu raacay, naftiisu ilaah ka dhigtay, markaasuu diintiisii baran waayey. Walaalayaal, taqwada Alle subxaanahu wa tacaala waxay u baahan tahay in aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu ku tilmaamay aan dib u aragno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku tilmaamay dadka mutaqiinta Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wuxuu qur-aankiisa ku sheegay: alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablik wbilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wasafahum Allahu subxaanahu wa tacala. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Aliimaanu bilgeyb. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: aladiina yu'minuuna bilgeyb. In badan waxaa dhibaato ka haysata aliimaanu bilgeyb. Jinniga annaga hadda uma jeedno, jinka waxaan ku rumaynay iimaanu bilgeyb. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam annaga lama kulmin. Nabi Maxamed waxaan ku rumaynay iimaanu bilgeyb, isagaan raacayna. Kuwan qeybko micnihii iimaankoodii qeybka ahaa ayaa waxaad arkaysaa in micnihii uu galay shaki uu galay. Markaasaa taradud bayna alamrayni, muslimaad naqataa mise gaal? Muslim gaaladii u iska raacay. Idan waa nin weyn oo wadankii kusoo koray. Maxaa ku dhacay? Dhibaatada haysata oo ninkan muslimka ku dhacay maxay tahay? Waxaad ogaanaysaa shubahaadka iyo dooda. Marka dadka lala doodaayo, horta Alla subxaana wa tacaala kuwan dadkan Soomaalida, kuwa qolalka Facebooka kula dooda ee kuwan gaalada la doodaya, waxaan dhihi lahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay gaalada in la caayo, gaalada in la caayo oo Alla subxaana wa tacaala uu diiday. Waxaa ka ratibmaysa gaalka markaad caayso, ninkaan Soomaaliga ah markaad caayso, nacalad kugu dhacday, bala kugu dhacday, jinni Allah kugu rido iyo wax lamid ah. Waxaa ka ratibmaya inuu Alla subxaana wa tacaala uu caayo xaasidnimo iyo cadownimo darteed. Markaad isaga hayso, ila Alla maba rumaysnayne, Alla subxaana wa tacala uu caynaya. Midda labaad waxay tahay, dadkaan aqoonta laheenow, Ilahay ka baqa subxaanahu jala wacala. Ha naqanina sida Jahmi ibnu Safwan oo kale, oo inta nin gaal ah la dooday diintiisa ka laabtay, oo isagii micnihii yidhi: maxaan rumaynaa? Ilaah aan rumaynayna maba u jeedne. Ninkaas oo kale, nimanka Jahmiyada la yihahda, ninka ra'iiskooda ahaa shubha yar oo la geliyay ayuu diintiisa kaga baxay oo ku gaaloobay. Jahmiya waxay diideen sifaat ullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaanaysaa marka Aljahmiya oo Almuctazila maxay ahaayeen? Maxay mxnihii ictizaalka maxay ahaayeen? Almuctazila waxay ahayd dad ka tegey yani meeshii uu fadhiyey Xasan Al-Basri. Waxay ka dheeraadeen Xasan Al-Basri fadhigiisa ay ka dheeraadeen. Markaasay waxay la soo degeen qawaacid aad micnihi u badan ay la soo degeen. Jahmiya waxay tiri qofka muslimka ama caasi hadduu ku dhaco, haddii uu micnihii uu been sheego ama uu dad wax anto ama uu wax uu xado ama uu zinaysto, waa gaal. Mar haddii gaal uu yahayna naarta ayuu galaya, waa uu ku waaraya. Laba qodobay isku dareen: macaasidii oo micnihii waaweyneed oo laisku gaalaysiiyey iyo markii naarta micnihii uu aakhira u tegina naarta inuu galay. Laakiin Muctazila waxay tiri: ninkan diinta aan ka difaacno. Oo sidaan ugu difaacnaa? Waxay yidhahdeen: waxaan diinta ugu difaaci karaynaa hal qodob oo keliya. Oo qodobkaa isaga muxuu yahay? Waxaan leenahay adduunka marka uu joogo waa gaal, laakiin aakhiro marka la tago waa manzila bayna almanzilatayni, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, jannadana ma jiro, muslimna ma aha, gaalna ma aha. Qolooyinkaasoo kale waxaa keenay inay micnihii markooda hore leexdaan. Maxaa keenay?
Waxaa keenay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisi oo la baran waayey, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo bimacnaa lagu dhaqmi waayey ayaa keentay. Walaalayaal, marka waxaan u baahan nahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala yani ka baqno. Kelmaddan waa kelmad soconaysa hadduu Alle subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Midda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad intayna la gaartaba waan sii sheegi doonaa, laakiin maanta ilaahuna ayaan ku kaaftoomaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasubxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.